Caasho yar ayuunbaa TikTokta isi soo dhigtay kadib muuqaalo kaala iska haragoo dhug wah ah yah. Kadib markuu ninkii arkay xoolihiisiioo sidaa u ruxmayo wax ragoonaya nin meelma roonay ayuunbuu yiri waaba lay taagayaaba, fulinaba soo dhejiyeyba, hawl baaba lai wadaaba, gebigaygaba waa laysxiriirinayaa, gebigaygaba waxaa noqonayaa tuumbo. Waa kanay aayadihii sixirka, aayadihii isha, aayadihii wax walba saasuu usoo qaata baan ku yiri. Snapchatkiisuu soo dhigay, wuxuu yiri xanuun yar haddaan isku arko, xanuun haddaan isku arko waa lagu yaabaa hanjabaad. Ayaduma kama waaline, xaragadeedayba wadataaba. Warba rog idaacadda maanta waa qosol midhan. Rog daahagaas iyo ninkii la oranayay BK unbaa isku fafakanaya. Ninkii daahagaas wuxuu yidhi sujuudaa yare halkaa kaaga taalla dhulku xoqdid, Ilaahay kaga baq. Halka BK yiri waa lagu yaabaa baan ku yidhi, haddaadan ka shalayn baan ku yidhi maagidaad iisoo fadhiisay social media. Daahagaasna wuxuu yidhi labadii heesoodaan kuu dhiibay iyo xayeysiintii xunta ahaydee baanu qaatiyaan ka taaganahay 20-ka doolaree shaambooga iyaad xayeysiinaysiiyo saliidda. Waxaan ku yidhi bahashii cid iyo huluf baa la iska dhigay. Dagaalkaasi halkaasu ka socda. Waa rog idaacadda, waaba fani maanta idaacaddu. Ninkii la oranayay Xuseen Oji ayaa gabadhi dacweysay oo tiri 7,000 jaamacad ku bixin lahaa uunbaan isaga ku bixiyey. Halka Xuseen Ojina uu live soo qabsadoo sheegay akoonkiisa horta hawada laga saaray, mid yaruu soo qabsaday uu sheegay in uu ka dambeeyey Sharma Boy iyo Omar oo blackmail lagu sameynayo, halka BBC d ay arintaasi ku dhex jirto oo dhexdhexaad ka tahay oo xagga gabadhii xigsatay. Halka sidoo kale Bulshaawi lagu soo daray, Bilaal Bulshaawi oo BBC da u sheegay in geemamka qabiil lagu ciyaaro dhanka Soomaaliya gebi ahaanba laga yaabo in Soomaaliya dhan laga xidhoba TikTokta. See looga xidhaa xarabaysiga? Miyaad waalantii? BBC da iska xidhaysaa, waxa iska dacweynaysaa. Waa rog idaacadda rog. Nin ilmo wax ku dafiraad arki jirtee, naag ilmo nin ku dafiraysa weligaa ma aragtay? Maamo Faranko oo gebiga ahaanba dafirtay wiil la yiri adaa dhalay, xataa maamo makhaanti la keenay oo maamo Faranko ku dhawaaqday in aysan dhalinba. Adeer, sanadkan nolosha waa noo kuftay, yaa waa noo kala kacday baan ku yidhi. Waa rog idaacadda. Nin naagtiisii lagu horwareysanayo laleeyahay maxay u dhali weyday, irbad miyaa kugu jirtaa, naa maxaad u foolan weyday, 3 bilood ma la joogtaa, hadda talo wax ma iska dareentay, wax dhal iyo wax ah? Say tiri maya, Ilaah baa dhashahay. Uu yiri maya, dee waxi lagugu xaminayo weeye. Na ninkeeduna saasuu daawanaya, talo ma irbad baa ku mudan. Raggii Soomaalida wada dayuusiin bay noqdeen qeybtood. Sanadkan waa jabeen, waa jabeen baan ku yiri, waa jabeen, caadi bay dhulka u galeen baan ku yiri. Xaaskaagii oo su-aalo khaldan la horweydiinayo, adiguna aad indhahaa gushan yihiin oo daawadaysid, ka waroo qoslaysid. Walla bille tolle, ninkaasi midda kale wareysanaya ma psychologiga dumarka ka soco baan ku yidhi. Kii ishiisa laga arkaa lagu tumaaye, iska wareyso, waxaa rabti iska weydiiya, haddaa rabti waxaa tirahdaa ina mari kaba kaxayso. Idaacaddii maanta intaas ayay ku eg tahay.